Ceelbarde waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana si weyn uga socda ololaha doorashada golaha deegaanka, iyadoo urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Wadajir ee GSP uu halkaasi ka wado olole ballaaran. Mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha ururka GSP ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya bulshada degmada, iyagoo shacabka usoo bandhigaya qorshahooda siyaasadeed iyo adeegyada ay u ballan qaadayaan haddii ay ku guuleystaan doorashada golaha deegaanka.
Shacab badan oo reer Ceelbarde ayaa nala jooga. Ujeeddada imaanshaha annaga iyo booqashadanadu waxay daaran tahay in ay dhici doonto doorasho, dadku ay fursad u heli doonaan inay codkooda dhiibtaan oo shakhsiga ay rabaan iyo xisbiga ay rabaan ay doortaan oo codkooda siiyaan. Annagu waxaan ka soconnaa xisbiga talada waddanka haya ee loo yaqaano Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkan aadna siisaan. Adduunku waa isbeddeley, shalay sibay wax ahaayeen, maanta si kalaa timid. Codkiinna ku ciilbaha, codkiinna ciddaa doontaan ku soo doorta, codkiinna horumar iyo isbeddel ku keensada.
Waxaan dadweynaha ku nool degmada Ceelbarde aan ka codsanaynaa in ayna siiyaan codkooda, xisbi ahaanna ay nagu siiyaan sida xisbiga JSP, axad ahaanna ay nagu siiyaan, yani codkooda ayna siiyaan.
Lafaday ini odkigna siidan na garab suruntan, unu dhangna indangu, isigna siindangu, unina indangu, deegaankana indangu, guulu horumaru wal magacaawid i Ilaahay doorasho dadban i walku gudubi lamba codyay lanki usufadaa siyee bashaari la gaari guula la deeri ini garab dadka siidan saas ogaatan tuuliya meelilisin seetan roboodka jeeytan.
Ololahan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasi oo muujinayo xiisaha ay u qabaan geedi socodka doorashooyinka deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka degmada Ceelbarde ayaa si diiran usoo dhaweeyey ururka Cadaalad iyo Wadajir ee GSP, iyagoo muujinaya taageeradooda ku aadan doorasho xor iyo cadaalad ah.
Waxaan nahay anagu dadweynihii degmada Ceelbarde oo jooga suuqa sayladda degmada Ceelbarde. Waxaan soo dhowaynaynaa oon rabnaa inaan dooranno codka annaga aan siinayna xisbiga JSP.
Waxaan rajaynaynaa annagii haddii aan nahay hooyooyinka degmada Ceelbarde, meesha waxaan xaquuq la'aan badan baan ku qabnay, waan iska noolnoolayn, waan iska dhaldhalaynay. Siday u ogtihiinba hooyooyinku waa ma garanaysaa, mid walba oo hooye ah oo guri ku nool waa madaxafiseed, caruurteeda iyo ma garanaysaa awlaadeeda iyo martida la joogta ehladee ku nool xaafadda ayay madaxafiseed u tahay. Wixii wanaagsan ay ku hagtana way wada qaadanayaan. Marka qof walba hooyo Ceelbarde ku nool GSP way wada GSBsin tahay.
Marka xiga, dowladda iyo mas-uuliyiinta noo keentay doorashada daacadda waan raacsannahay. Haddaan nahay degmada Ceelbarde, wixii ku nool oo dhan way mahadsan yihiin, waana doorasho cadaalad iyo sinaana oo maanta ka hor aan helin. Waan faraxsannahay, waana soo dhoweynay.
Sidoo kale maamulka degmada iyo guddiga doorashooyinka ayaa wado dadaalo lagu xoojinayo in doorashadu ay ku dhacdo si nabad ah oo hufan, iyadoo la ilaalinayo amniga iyo sidoo kale kala dambeynta bulshada. Gudoomiyaha degmada Ceelbarde, Cabdiraxmaan Ibraahim Khayre, islamarkaana ka mid ah xubnaha ururka GSP, ayaa sheegay in bulshada degmada ay xor u yihiin inay doortaan qofka ay doonayaan, isagoo xusay in shacabka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan doorashooyin daafuran oo cadaalad ku dhisan.
Xaaja, waan soo booqanay saaka, campaign baan wadnaa, magaaladan ku wareegaynaa. Waxaan rabnaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in loo codeeyo. Astaamihiisu waa shimbirtaas, tirada waa 15, calankiisa waa kaas. Waxaan rabnaa xisbiga in loo codeeyo, codkiina aadna siisaan haddii Alla idmo, insha Allah.
Degmada Ceelbarde ayaa ka mid ah goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka golaha deegaanka, kuwaasi oo la filayo inay maalmo gudahooda ka bilaabmaan guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sumeeye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Ceelbarde.